Waxaa la sii daayay riboodkii asbuuclaha ee suuqa shaqada waddanka Maraykanka ku saabsanaa, wuxuuna ku yimi mar labaad isagoo ka hooseeya sida la saadalinayay. Arrintan waxay tilmaamaysaa in suuqa shaqadu uu soo kabanayo. Dadku inta badan waxay galaan suuqa cryptada marka price-ku xilli horeba cirkaa marayo, kadibna waxaa dhacda in waqtiga ay galayaan in faa'iidada hore loo qaatayba. Fursadaha dhabta laakiin waxay yaalin caadiyanba soo muuqdaan xilliga hore, waa markay mashaariicdu yihiin kuwa weli yaryar, markay mashaariicdu dadku iska indhatirayaan, markay mashaariicdu si tartiiba u dhismayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada sanad cusub 2026, maalnimo Khamiista bisha Januarina ay 1 tahay. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa sanadkaas in Ilaahay nabadgeliyey, caafimaad qab inuu kusoo dhameeyey. Waxaan rajaynayaa sanadkaas inuu ahaa sanad wax badan oo wanaagsan aynu qabanay. Waxaan rajaynayaa sanadkaas inaynu wax kala faa'iidnay intaan soo wadnay warbixinada ee suuqa cryptada ee joogtada ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan hadda inoo bilaabanana inuu noqdo sanad ka wanaagsan sanadka 2025-ta, inuuna noqdo sanad fursado inoo abuura, inuuna noqdo sanad nolosheena wax badan ka bedelayaan rajaynaya, inuuna noqdo sanad ina ka farxiya oo wax badan aynu suuqan hadafkeena u gallay aynu ka gaaro. Marka waxaan rajayn doonaa anaguna inaan sii joogtaynay sidaan hadda u joogtaynayba warbixinadani maalinlaha ahaa ee sanadka 2025-ka. Marka inta haddaan kaga gudbo warbixintaas, arrimahaas haddaan kaga gudbo, maanta warbixintan waxaan ka hadli doonaa ugu horeyn muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee suuqa ku furmay maanta ama ku bilaabmay ayaan fiirin doonaa. Coinanku maanta maxay ku furmeen, shucuurtu waa sidee ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa qodobka labaad, warbixinta ama riboodka asbuuclaha ee kasoo baxay waddanka Maraykanka oo la sii daayey oo sidii la filayay ka hooseeya. Marka saameyn intee leeg ku yeelanaya suuqa, maxaa laga filaya Federal Reserve, waxyaabahaas ayaan isul taagi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa ama aan rabaa in la wadaago dhowr coins oo fursad leh 2026-ka ayaan rabaa in la wadaago. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad nagu cusubtiin ugu horreyn ugu soo biira oo channel kusoo dhawaada, sanad cusubna kusoo dhawaada, subscribe-ka noo saara channelka, like-ta noo saara dakasha muuqaalka, sidoo kale gambaleelka shita hawshan warbixinada update-ka, muuqaalka noo sii faafiya, dad badan noo gaarsiiya si channelku meel fiican u gaaro, faallo hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan ku bilowno markaa warbixinta ugu horeysa ee ku saabsan suuqa, sida ini muuqato suuqa maanta waa sidiisa u taagan yahay, wax dhaqaaqa mase isbedela sanadka cusub bilowgiisu isbedel kuma samayn. Coin baa maanta suuqa ka dhex muuqda ku furmay, wuxuu ku furmay isagoo samaynaya 170% ayuu samaynaya. Coinka waxaa la yidhahaa Fast Token. Coinkan maalmaha waa arkaynay. Coinanka inta kale waanta sidewayskooda ku jiraan, dhaqaaqa ma samaynayaan. Sidoo kale markaad fiirsan Bitcoin oo kale, 87,000 ayaa hadda joogta, wax dhaqaaqa ma ay samayn, waa sidewayskeeda. Ethereum isbedel kama imaan, BNB sidoo kale, XRP sidoo kale, Solana, Dogecoin isagu wuxuu hoos u dhacayba -4 ay hoos u dhacday Dogecoin oo fursad ay bixinaya. Cardano hoos ba u dhacday iyaduna, -5.5 ayay hoos u dhacday, iyaduna fursad ay bixinaysaa. Sidoo kale haddaad fiirsaan shucuurta suuqa iyo qaabka uu ku furmay maantay waa 31, waa shucuurtu waa hoosaa sooniya cabsida ahaa ayuu ku furmay suuqu. Xagga iibka marka la fiirsho waxaa awood badan sellerska ayaa suuqa awood badan, market capkuna hoos u dhac ayaa ka muuqda, casaan ayaa ka muuqda. Sidoo kale haddaad fiirsan suuqyada kala duwan, haddaan fiirno sida gaar ahaan haddaan fiirno suuqa AI-ga iyo meme coins haddaan fiirno, iyaguna xaalkooda suu yahay, waxyaabay ku furmeen maantay, inkastay la wadaagaan xaaladda suuqa ayay waa wadaagaan. Sayna muuqataa suuqa AI-gana waa casaan isaguna maanta, inta badan 24 saac ugu dambeeyey casaan bay u badan yihiin coinanku. Sidoo kale coinanka ugu badan la booqanaya waxaa kamid ah AI-ga waa ICP, TAO. To coinankaas aad ba u fiican yihiin, hal ishaa lagu hayo. ICP waa internet computer. Coinka la yidhaahdo Pentosora oo aan maalin warbixinteena ku jiray hore, aad bay u fiican yihiin coinankaas, ishaa lagu hayo, waa coinanka fursadda leh. Sidoo kale haddaan fiirno meme coinska, iyaguna xaalkooda coinanka maanta ugu badan la booqanayo kuwa yihiin. Sayna muuqata coinanka ugu badan la booqanayo maanta waa Dogecoin ka mid ah, Shibuna waa ka mid ah coinanka la garanayo, coinan kaloo Dino la yidhaha ka mid ah, Blackwells baa ka mid ah, Menu ka mid ah. Kuwa maanta faa'iido ugu badan sameynaya meme coins waa Kancho, 30% 44 bay sameynaysaa, 36 waxaa sameynaysa Rage. Iyaguna saa ka muuqata waa casaan oo suuqa ayay la mid yihiin coinanka meme coinska, waa casaan bay ku furmeen maanta. Marka inta haddaan kaga gudbo xaaladda guud ee suuqa, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee riboodka kasoo baxay waddanka Maraykanka ee ku saabsan suuqa shaqada ee asbuuclaha. Riboodka waxaa loo soo saaraa asbuucle, waxaa badanaaba lagu diiwaangeliyaa dadka shaqalaanta ee soo diiwaangelinaya ee raadinaya gaar ahaan inay shaqalaan yihiin oo raadinaya in shaqa loo abuuro iyo in waxay shaqada ku sugaan la sii siiyo. Dadkaas ayaa lagu diiwaan gashaa. Marka asbuuc walba kan waa la sameeyaa. Riboodkan waxaa muuqata inuu ku yimi 199,000, wuxuu ka hooseeyaa sidii la saadaalinayay. Waxaa la saadaalinayay riboodkan expectationku wuxuu ahaa 219,000 inuu kusoo baxayo. Asbuuci lasoo dhaafay wuxuu ahaa saadaashu, asbuuci lasoo dhaafayna waxaa ka horreeya asbuucan. Hadda asbuucan asbuuci ka horreeya wuxuu ahaa 215,000 ayuu ahaa. Marka labadiba wuu ka hooseeya, expectationkana wuu ka hooseeyaa, sidoo kalena wuxuu ka hooseeyaa asbuuci hore lasoo dhaafay wuu ka hooseeya. That means waa maxay? Halkaas suuqa shaqadu strong waay, wuu soo xoogsanaya halka muuqata. Marka strongigaasi markaa fiirsaan 199,000, arrintan marka waxay hoos u ridaysaa dhimitaanka interest rate rajada laga qabay ayay sii yaranaysaa, sababtoo ah mar kasta oo suuqa shaqadu xoogsado waa mar kastoo Federal Reserve interest rate-ka ay siisa u diiso haddaan sicir bararku hoos u dhicin. Waxaad ogtihiin dhimitaanka interest rate-ka inay sababaysay mar kastaba suuqa shaqadu ahaa oo si oo liitay. Hadda suuqa shaqada waxaa muuqata inuu xoogsanayo, strong yahay oo soo kabasho ku jiro. Marka ma jirayso in la dhimo interest rate-ka. Waxaa kaliya interest rate lagu dhimi karaa isagoo sicir bararku hoos u dhaco ayaa la dhimi karaa, markaas suuqa caawini karaa. Marka hadda warbixinta soo baxday, maadaama ay ka hoos martay si la saadaalinayay, sidoo kalena ka hoos martay asbuucii lasoo dhaafay, arrintana waxay ku leedahay suuqa cryptada, waxay ku leedahay saameyn negative ay ku leedahay suuqa cryptada. Waxay sii xoojinaysaa in arrintii ahayd inaan la dhimin interest rate ay sii xoojinaysaa, maadaama ay shaqo la'aanba jirinba. Waxyaabaha Federal Reserve riixayana ay ahayd shaqo la'aanta jirtaba. Marka waa arrin muhiim ah. Marka waxaa muuqata in suuqa shaqada uu horumar sameynayo suuqu waa muuqata. Waxaana waxaa leeyahay waxyaabihii suuqa Federal Reserve riixayana wuxuu isagu ahaa, hadda waxaa suuqa shaqada inuu soo kabanayo. Marka waxaa iyaduna jirta hoos u dhaca shaqo la'aantu. Mar haddii hoos u dhacdo, waxay arrintaasu waxaa loo badinaya inay tahay leeyahay in shaqo la'aantu xoogaa hoos u dhacdo waa fasax lagu jiro oo suuqyada marka sanadku soo dhammaanayo aad ba u dhaqaaqaan, aad baa kala iibka iyo supermarketyada iyo dhaqaaqa suuqyada aad ba u fiicnaa. Marka waxaa leeyahay waxaa keenay shaqa abuurka waxaa keenay waxa weeye waa suuqyada aad u dhaqaaqay sanadka dhammaadkiisa iyo fasax ayaa keenay. Marka hadda waxay leeyahay marka dadka qaarkood oo saraakiisha bankiga dhexe waxay ku doodayeen arrinta xaaladda hadda taagan ma noqon karto xaalad u noqon karta damaanad u noqon karta ama guarantee u ah dhimitaanka interest rate-ka, in dhimitaanka la sameeyo ma noqon karto ayaa leeyahay, waayo sababtoo suuqa shaqada waa soo xogsay. Sida uu muujinaya November shaqo la'aantu rate-ku wuxuu ahaa 4.4 ayuu ahaa, wuxuu ka sarreeyey 4.6 percentage waa shaqo la'aanta, waa unemployment rate wuxuu ka sarreeyey 4.5 ayuu ka sarreeyey oo sidii la saadaalinaya waa November. Marka soo baxay reportkan shaqada, sida ka muuqata Bitcoin oo kale waxaa joogtay 88,000, waxay ku wareegaysaa weli 87,000 ayay joogtaa Bitcoin mari weli. Marka waxa ay hadda sanadkan marka la fiirsho waxay kusoo xirmatay iyadoo casaan ah oo hoos u dhac ilaa sanadka bilowgiisa 2025-ka ilaa 2025 kowdeedii ilaa 2025-ka 12 December wuxuu kusoo xirmatay iyadoo casaana kana hooseysa, hoos u dhaceeduna yahay 6% ayay kusoo xirmatay Bitcoin. Marka dhimitaanka chance-ka interest lagu dhimaayo January wuxuu hoos ugu dhacay 13 percentage, hoos u dhacay 87 percentage lama dhimaayo waaye. Marka waxaa badan intaa la dhimin ayaa badan. Marka inahaas waa reportkaas iyo saameynta ku yeelanayo suuqa shaqada ee suuqa cryptada. Qodob kale haddaan ku xijino ee aan rabaa in la wadaago waxa weeye dhowr altcoins. Horta waxaa jirta in altcoins sanadka maalintii ugu dambeysay aad loo gadanayo, waa xalay bay ahayd. Altcoinska waxaa ka mid ah Bitcoin baa ka mid ah. Bitcoin waxaa leeyahay suuqa iyadaa weli awoodda iskale Bitcoin. Bitcoin marka waxaa leeyahay pricekeedu ficilka uu sameynaya waa very important, sababta suuqa iyadaa hogaamisa. Hadda Bitcoin waxay ku jirtaa sideways, waxaa muuqata inay kor iyo hoos dhaqaaqeedu aad u yaryahay. Haddii marka waxaa leeyahay hoos u dhacdo, saan hore technicalka nagu aragnay, 85 iyo kasoo hoosay gaari kartaa. Sidoo kale waxaa jira micro cap altcoins, altcoins market capkoodu yaryar yahay oo iyaguna raadaarku diiraddu saaran tahay. Waxaa ka mid ah XPL Plasma oo market capkeedu 300 oo milyan yahay, aad buu yahay. Waxaa laga yaabaa inay iyaduna waxaa lagu xirinayaa sheeka stable coins ee lasoo saari doona. Mashruucan waxaa muuqata inuu leeyahay waxyaabaha waxaa siyaadanaya inuu leeyahay mashruuc xagga aad sumcadiisu u fiican tahay. Marka inkastoo pricekeeda hadda weli uu hooseeyo, laakiin waxaa lagu arki doonaa leeyahay inay samayso waqtiga dheer, inay dhaaq fiican samayso haddii altcoins soo kabtaan. Plasma coinka la yihahdo ayaa la rajaynaya. Coinka IP story saa arkaysa maalmahan dhaaq buu sameynayay. Coinkan wuxuu ka hooseeya waxaa hadda waa 500 oo milyan market capkiisu. Waxaa coinka loogu talagalay intellectual property, waxyaabaha copyright, waxyaabahaasa loo isticmaalaa coinkan, iyo sidoo kale blockchain-ka ayuu diiradda saaraa oo aad teknolojiyada blockchain-ka ayuu horumar ka shaqeeya. Marka market capkiisa hadda wuxuu joogaa 500 oo milyan ayuu joogaa.
Weli wuxuu ka hooseeyaa marka la fiirsho market capkiisa ilaa 400 markii meesha ugu sarreysa marka la barbardhigo peak ugu sarreeyo gaaray 4 bilyan ayuu gaaray, $4 bilyan buu market capkiisu gaaray. Marka aad buu uga hooseeyaa. Marka waxaa leeyahay coin kale waxa weeye coinka marka isaguna, sorry, waa coinka waxa weeye Avantis coinka la yiraahdo. Avantis isaguna waxa weeye hadda dareenka ayuu soo jiidanaya dhanka marka la fiirsho nidaamyada madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa muuqata isaguna inuu sameynayo dhaaq fiican inuu sameeyey marka la fiirsho xilli hore isaga marka la fiirsho. Marka waxaa leeyahay ganacsadu hadda way ka faa'iidaysan karaa coinkan Avantis la yiraahdo. Ugu dambeynta waxaa ku xiga coinka la yiraahdo Epic Chain. Epic Chain isagu waa coin real world asset ah ama ku dhisan real world assetka. Waxaa ka dambaysa labka iska leedahay Ripple ama XRP. Labka shirkadaas Ripple iyo iska leedahay ayaa backed u ah. Waxaa hadda u taagan yahay inuu yahay coinkan market capkiisa waa yaryahay, $23 milyan waa isaga Epic Chain. Waxaa leeyahay haddii ay XRP dhacdo isaguna oo dhaaq samayso, mashaariicda la mid yihiin Epic Chain oo kale, iyaduna waxaa lagu arki doonaa inay qarax samayso. Haddii XRP kan wuxuu ku xidhan yahay XRP ku xidhan Epic Chain. Marka haddii maadaama labkaas laga wada saaray la yiraahdo Ripple Lab, XRP ku xidhan yahay. Marka haddii XRP dhacdo wuu dhaaqaya. Sidoo kale mashaariicda kale iyaguna fiican ee iyaguna aadka loo saadaalinayo waxa weeye sanadka 2020-ka waxa weeye oo saddex tan weeye oo 100% faa'iidaa sameynaya laba kun iyo waxay sameynayaan kun boqol kunkiiba boqol waxay sameynayaan 100% ayay sameynayaan ama kunkiiba boqol ayay sameynayaan faa'iida ayay sameynayaan. Ethereum ayaa ka mid ah. Ethereum waad ogtiin waa marka la fiirsho nidaamkeeda dhaqaale waxaa ku dhisan coinan badan ayaa ku dhisan, iyadu aad bay u fiican tahay, waa coinan ku fiican. Waxaa leeyahay sidoo kale technicalkeeda waan aragnaa umale Ethereumka waxyaaba inu tusayay meelahay gaari karto, waxyaabahaas ku dheeraamayo. Cardano ayaa ku jirta iyaduna coinanka aadka loo ammaanayo oo sanadka 2020-ka faa'iidada fiican samaynaysa ayaa leeyahay. Hadda aad bay u jaban tahay, market capkeeda 13 bilyan, hadda waxaa jirta 0.37 saacada arkayn. Saadaashada marka waxaa leeyahay waxaa laga soo celinaya 0.4 ayaa risk u ah. Haddii marka ay ka sara marto 0.5 ka sara marto, waxaa leeyahay Cardano inay meel fiican karto ayaa laga yaabaa. Marka hadda digniin ayay bixinaysaa Cardano. Dadka ka faalooda waxay leeyihiin, commentatorka waxay tilmaamayaan in ay leedahay qaabkeedu hadda u muuqdo qaab aad loo gadan doono Cardano. Marka waxaa leeyahay haddii ay gaarto 0.7 meelaha ilaa 0.9, waxaa iyadoo aan wax badan iska bedelin la qabsigeeda. Marka iyadana aad ba loo saadalinaya. Mantum coinkan waa presale buu ku jiraa, coinanka presale ku jira iyaguna aad bay u fiican yihiin. Almost Mutuum Finance ayaa la yidhahdaa, waa presale. Waxaa muuqata marka isagu waa ka duwan yahay dee Ethereum iyo Cardano labada wuu ka duwan yahay, laakiin weli wuxuu ku jiraa isagu dee phaseka presale-ka buu isagu jiraa. Marka hadda marka intuu suuqa soo galay waxaa hantida soo gashay waxaa waye $19 milyan ayaa soo gashay. Hadda dadka haysta waa 18,700 ayaa haysta, qof ayaa hadda haysta. Tokenka hadda la iibsada waxa weeye 820 milyan oo token ayaa la gatay. Supplygiisu waa 4 bilyan ba, ma badna isaga. Already waxaa hadda 45% ama celcelis ahaan 1.82 billion tokens ayaa loo qoondeeyey. 45 meelahaas percentage ayaa loo qoondeeyey in xilliga hore presale-ka lagu gado ayaa loogu talagalay. Marka pricekeeda wuxuu kusoo bilaabmay 0.1 ayuu kusoo bilaabmay, hadda wuxuuna joogaa 0.01 ayuu kusoo bilaabmay, hadda wuxuu joogaa 0.04 ayuu joogaa. Waxay muujinaysaa in 300% faa'iida koritaankeeda koritaan ay samaysay ilaa haddeer. Marka tiimku hadda wuxuu diyaarinayaa barnaamij loogu talagalay deymaha waxaa lagu kala qaato ayuu diyaarinayaa. Marka iyaduna waa coinka iyo coinka fursadda le weeye oo waxaa laga gadanaya iyadana, waxaa laga gadanayaa presale-ka, waxaa laga iibsadaa website-kooda laga gataa. Already waan fahansanahay presale-ka khatarna wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Lacag yar ayaa la gashaa. I always say lacag yar geliya presale-ka, lacag badan ha iska gelin. Hadha waa ku wareereysaan. Waxa kani waa 50-50 inuu guuleysto. Hadduu ku guuleystana waxaa noqonaysaa millionaire, haddii uu ku guuleysan waayana dee khasaar lacag baa kaalayso. Marka haddaba ku talagal coinkan presale-ada asaan hore u sheegnay muuqaal aan ka samaynaba, $100, $50, xataa $100 ku badan tahay, $50 wixii ka hooseeya geliya. Marka coinankaas ayaa marka coinanka suuqa ugu fiican ee leeyahay 2020-ka fursad fiican ayay samayn doonaan, faa'iido fiican bay samaynayaan weeye. Marka ciddii haystana waa haysta, cidda kalena hadeer isha ha ku hayso. Marka inahaas saaxiib ku joojinayaa. Daawashadina aad ba ugu mahadsantihiin, aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu warbixinadeena joogtayno oo sidaan u wadnay aan u wadno sanadka 2020-ka, barnaamijyo cusubna kusoo darro, gaar ahaan suuqa stock marketka. Waxaan rabnaa inaan cashar basica ka bixino insha Allah asbuucan soo socda isagana, oo dadku say u gataan dhalinyarada, gaar ahaan kuwa qurbaha, dhalinyarada qurbaha joogta oo iyagu gadan karaa si ugu faa'iidaystaan ay samayn doonaa. Marka inahaas ku jirta saaxiibayaal, daawashadina aad baa ugu mahadsan. Channelka haddaa ku sugan hore ugu soo bar subscribe noo saar, haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reebno si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.